Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan dhammaan salaamayaa ehelka iyo asxaabta iyo qaraabada iyo deegaanka oo dhibka soo gaaray. Anigoo ku hadlaya magaca mas-uuliyiinta ama siyaasiyiinta kana soo jeeda khaasatan Wajeer West constituency, waxaan aada u cambaareynayaa dhibkaas soo gaaray maatada ku nool magaaladaas ama tuuladaas ku nool. Inta ku dhimatayna waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, samir iimaan dhammaan Ilaahay ha naga wada siiyo. Waxaan leeyahay dhibkaas waa mid aada u foolxun, waa mid aan hore u dhicin. Nabadaa nees la nuuga leh, nabadi wiil kuma dhasho, inuu ku dhinta ma ogiye. Marka arrintaas arrin aada u foolxun bay ahayd. Wallaahi diiniyan horta dhiig islaan sideedaba ma xalaaleynin, waa waxa diinta ay kasoo horjeeda. Waxa la isku dagaalayana de waa dhul cidlo ahoo jiid iska ah. Marka dadkeenana inay ka waantoobaan ay howlaha noocaasi ay ku dhaqmin aan ku baraarujinaynaa. Ma fiicna nabadaa naas la nuugu leh, nabadaana na deeqda. Marka dhammaan waxaan leeyahay reer Wajeer West khaasatan hawshaas way naga hoostay, dib dambena yaysan nooga dhicin. Wixii security apparatus oo haddii isaga iyagana khaasatan mas-uuliyadda ay ka saaran tahay.
Gartay. Marka aad maqashay qofka social mediaha ayaa hadalhayntaada qabsatay, sidey ku taabatay adi dareen ahaan arrintan markii aad maqashay?
Wallaahi aniga waxaan feel gareeyey, waxaan dareemay xanuun. Waxaan ahay hooye, waxaan ahay gabar ay wiili la dhasheen, aabba i dhalay. Marka dadka waxaa ku gaareen dhibka soo gaareen mid ayaga la mid ah, mid aniga isaameyn kara waayo. Marka saameyn aada u weyn bay igu yeelatay. Wax horey loo maqlayna ma ahayn, wax horey loo u dhacayna ma ahayn, wax aan filayana ma ahayn.
Gartay. Arrintan waxay kusoo aaday mar kasta xilliga la gelaya dareen siyaasadeed ayaa dhibaatooyin caynkan oo kala dhaca. Marka guud ahaan hadda arrintan waa ay dhacday, waxaan filayaa odayaasha inay xalinteeda isku dayi doonaan iyo culimada ama ay ku howlan yihiin. Baaqicinkee ayaad u jeedin lahayd shacabka gobolka marka arrimahan ay dhacaan, hadday in case dhacaan, sida looga hortegi karo, qaabka dareen ahaan looga celin karo in aan arrin qabyaaladeed arrintan lagu beesgaraynin? Maxay tahay marka baaqa aad u jeedinaysa?
Wallahi shacabka waxaan leeyahay, dadka mas-uuliyiinta ama siyaasiyiinta anigaba aan kamid noqon kara, waxaan is leeyahay yaan lidin laisku kiindirin, yaan lidinsku kiin fidmaynin. Idinkaa isla dega, idinkaa isla dhaqda, idinkaa isu dhaxa, idinkaa isu dhala, idinkaa wax isla cuna. Taasaan leeyahay dadka meesha deegaanka ah. Mas-uuliyiintana waxaan leeyahay dhimaatada ha loo naxariistaan leeyahay. Qaladkan waaba dhacay, yuusan dib u dhicinaan leeyahay. Waxaan u jeedinaya inay shaqadooda qabsadaan. It's their responsibility, waa mas-uuliyadda ayaga saaran. Dhibka markuu soo yeero waxaa waaye dee dadkii loo cabanayay, dadka magangelyada haayena waaye Ilaahay ka sokow. Marka ayagana let them take charge.